Xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hotel Baraar, waxaa si rasmiya oga furmay shir loogu magacdaray shirweynaha guud ee salaadiinta Somaliland. Shirkan ayaa waxaa daba socday shirar hore ay salaadiinta Somaliland degaan degaan ay u soo yeesheen, iyadoo salaadiinta qayb kastaaba degaanka ay ka soo jeedaan ama gobolka ay ka soo jeedaan hore ay ugu soo wada hadleen, isla markaana ay shirar googoosa ugu soo yeesheen. Shirkan ayaa kulmiyey badi salaadiinta reer Somaliland, iyadoo intooda badani ay shirkan ka soo qayb galeen. Shirkan ayaa salaadiintu in saxaafaddu ay bannaanka ka joogto inta ay arrimahooda dhammaysanayaan. Salaadiinta ayaa intooda badani waxa ay danaynayeen in arrimahooda hoose ee laga wada hadlayo iyo arrimaha dalkaba ay iyagu isku goonay haadaan oo ay gaar uga wada hadlaan. Salaadiinta oo qaar ka mida aanu wax ka weydiinay arrimahaasi iyo shirku waxuu ku saabsan yahay ayaa ka gaabsaday, balse waxa ay noo sheegeen in nuqulka ay qaybiyeen ee markaasi salaadiintu akhrisanaysay uu ahaa mid salaadiinta reer Somaliland ay ku soo gudbinayeen dareenkooda iyo waxyaabaha dalka ka jira, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka iyo arrimaha sixir bararka iyo waxyaabaha kale dalka jira. Waxa ay sheegeen in ay tahay markii u horreysay muddo 20 sano ah ee shirweyne noocan oo kale ay isugu yimaadaan guud ahaan salaadiinta Somaliland, loona baahday in salaadiintu marka hore iyagoo ay isturxaan saaraan, islamarkaana ay fahmaan kaalinta ay dalka kaga jiraan, hadday noqon lahayd dhinaca nabadaynta iyo dhinaca dhaqanka iyo arrimaha degmooyinka iyo gobollada iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Madax dhaqameedkan oo badi ka soo kala jeeda gobollada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in loo ballamay shirweynaha labaad oo bishan bartankeeda la qaban doono, islamarkaana inta dhiman salaadiintuna ay ka soo qaybgeli doonaan. Waa sidaa ay hadalka u sheegeen qaar ka mid a salaadiinta oo bahda saxaafaddu ay bannaanka kula kulmeen. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegayaa xilli arrimaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka xisbiyada iyo xukuumaddu, uu muran weyni dhex taagan yahay.
Halkan aan ku sugannahay waa dooxa ama bariishka dubureed ee degmada Sheekh duleedkeeda ku yaalla. Waxaa halkan ku arkaysaan godkan oo labadii sanne u dambeysay bariijku uu bartanka ka kala jabay. Waa halis ku socota baabuurta inta badan dariiqan marta, kuwa xamuulka iyo weliba kuwa rakaabka ahba. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa baabuurta dadka wata ee darwalinta halista uu dooxani ku hayo ama biriijkan kala jabay ee muddada labada sanno ah bartanka ka kala go'an. Wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland ayaa iyadu labadaas sannaba waxa ay ku daawanaysaa ummadda godkaasi a arkaysaan sida uu eegyahay, waana halis weyn oo dadka dhabarjab weyn ku ah iyo weliba gaadiidkaba. Kamid tahay darawallada baabuurta waaweyn ee had jeer mara ee waddadani. Ee godkan ka waran halisteedu ku hayo, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cabdikhayr Maxamed baa leeyahay. Hogan waad aragtaa dhibaatada lagu hayo. Macnihii qof goor intaana farta waxaanu ku haynaa goormuu idinla dumaya. Gaadhi culusoo 700 kii sidana dee hoggan ma xejinayo.
Waaye.
Dee macnihii Ilaahay baa wax bixiya horta marka hore. Macnihii dadku bini'aadankaana dadku inay iswada kaashadaan baa fiican. Macnihii ama dad macnihii haddaynaan macnihii iswada kaashan dee waxba qabsan kari mayno.
Waayahay, wasaarad baa u xil saaran la yidhaha wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka ayaa u xil saaran. Wasaaradda maxaad odhan lahayd?
Wasaaradda waxaan odhan lahaa Wasaaradda waxaan odhan lahaa dee waddadaa naga hagaajiso.
Xaggan eeg.
Waddadu ilaa iyo Shiikh ilaa iyo Burco waa la mid.
Ma bixisaa cashuurta wadda marista kuu waajibtay?
Waan bixiyaa.
Haye.
Mar walba waa laga qaadaa.
Waayahay, markaa maxaad baaq u diraysaa wasaaraddaasi?
Wasaaraddan baaq u diraya dee waddadana naga soo gaadho ha naga samayso.
Khatar baan ku sugayna halkaa, qaar baa xitaa godka kula dhacay taayirka. Meeshu way gariinaysaa, khatar badan bay ku sugan tahay. Awal halkaasaa la banayn jiray, xitaa sanadka ciduba isma soo agtaagin. Marka dhibaato badan baanu ku qabnaa, qaar baan iyagoo meeshaba ogeyn oo war hayn, iyagoo xoogu soconaya soo gala.
Dee baabuurta inta badan waddada mar iyagu xoog baabay ku galaan.
Xoog bay ku soo gelayaan.
Waaye.
Marka meesha halisteedu waa badantay, dee waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto dowlad iyo shicibba.
Ilaa iminka ayuu godkanu sidan ahaa?
Sanad iyo dheeraad, 2 sano dhow saasuu ahaa.
2 sanay ku dhowdahay.
2 sanay madaxa la gashay intuu saa ahaa.
Had iyo jeer baabuurtu markay xamuulka tahay rantii ka waran?
Khatar baanu ku sugannahay in taayirku naga qarxo markaanu gidaarka ku dhowaano, taayirku gidaar ku dhufanno iyo inaanu god ku dhacno, labada unbay wata. Waxaa calaamad ka muuqata, waad aragtaa meesha gawaarida yaa.
Adigu ma bixisaa cashuurtii kugu waajibtay?
Way bixiyaa. Hadda waraaqyaa dhan waa hayaa, tii sanadkaan hayaa dowladda hoose oo tii maaliyaddan hayaa, oo waxaan hayaa kuwa yaryare maalin walba halkan habeen dhaaf baan u mara halkan.
Khasaar waa geysto, qaar ba intay godka ku dhaceen, iyagoo kuwa yare xoog soconaya iyo intay ku dhaceen bay halkaa ku gogo'eenba.
Wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka oo shaqadeedu tahay inay dee biriijada iyo wixii waddooyinka wixii dhibida ku haya wax ka qabato, maxaad iyada fariin u diraysaa?
Waxaanu fariin u diraynaa dee iyagaa hawsha dalka dowladda xukuntay iyo howlaha guud iyo waa inay wax ka qabtaan oo arkaan waxaan khatartan meel shataal leenahay dowladda. Hadda siyaasad iyo waxbaa laisku haystaa, buuq waa meel walba ka taagan gobolladii. Marka waxaan leenahay intaad buuqan iyo siyaasad layska daayo, waxan in wax la qabto oo halka wax laga qabto, dadka jidadka la qabto halkaa ilaa iyo baasha meesha la yidhaahdo Berbera 4 saac baanu ku soo jirnaa oo godadkaas.
Magacaaga noo sheeg, saaxib.
Magacayga Maxamuud Cabdi Xasan baa la idhaa.
Bal ka waran, had iyo jeer waad martaa, rakaabna waad qaadaaye, godkan biriishkan Dubureed ee go'an, bal ka waran xaaladiisa.
Wallaahi godkani dhibaato weyn buu nagu hayaa aan yarayn, weliba siiba habeenkiibay ugu daran tahay oo meeshan hoggaa weyn baa ka qodan, baaluuna oo kuwa labada dacal ka maraya. Dee waddadu waa wada dhimaaduun, khasaarahaas hadda naga haysta waad aragtaan. Dee waxaanu leenahay xukuumaddan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee isku mashquulsan inay dee dadkan dib u eegto, waddadan iyo biriishadan go'an ay naga hagaajisaan leenahay.
Waayahay, wasaaraddii shaqadan lahayd maxaad odhan lahayd iyada?
Wasaaraddii shaqadan lahayd waxaanu leenahay dee shaqadaadii kaalay oo eega oo dayaxe, waad aragtaa wataa meel walba daloshee.
Cashuurtii waajibka lagu lahaan ma bixisaa?
Haa, meel taasaa ugu yaroo imika haysataayo, taasoo taasaa ugu yaroo waxba naguma baaqdo. Haddaa layga soo qaado Burco layga soo jaray, iminkana waxaan gelayaa bartan Sheekh, iminkana waa layga qaadaya. Haa, maalin haddadan baaban soo maray, iminka qaar halka yaalla oo wada dhacay. Waxaan ku arkay maalin walba de waa khasaaru waa u joogo, baabuurtaa taayir kala dhacda.
Saaxibta, magacaaga noo sheeg.
Waxaa la Shiine Maxamed Xaaji Saleemaan.
Shiinow, waxaad noo sheegtay inaad beertan biriishka dhinaciisa aad ka shaqayso. Godkanna sida la sheegay 2 sano imika saasuu dhaawacu iyo biriishkan.
Haa, 2 sano iyo kasuur dhaawac.
Aad goobjoog u ahayd ee khasaare ka soo gaadhay gaadiidka iyo dadkii watayba?
Waxaa ka soo gaadhay dhaawacyadii anigu waa guray baabuur, waxa weeye dhowr iyo toban baabuur ka badan dhaawac anigu marka mar walba ku dhacan anaa gura. Anigu beertanaa ka shaqeeyaa biriishka dhinaciisa. Marka gaadiidku biriishkaa daloola dhibaato xooga xooga ayuu ku qabaa. Dee mooye wasaaradda mooye, dee wasaaradda waxay u samayn weyday. Iminkana wuu dumayaa, adiga arkaya dilaaca iyo inuu baabuurta ku taayir kala dhacayso. Dee dhaawac badan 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 bay baabuurta ku qabtaa bahalka.
Waynu aragnaayo biriishka laba wadada oo foorar marka ay soo gelayso laba dhinacba baabuurta xawli bay ku socdaan.
Xawli bay ku socdaan.
Marka baabuurta aad aragtay dhibaato ku dhacday, ma xamuul bay ahayn mise rakaab bay ahayn?
Waa xamuul, xamuul bay badnaayeen, xamuul bay badnaayeen. Rakaab midaan rakaab hayna waddada marayuha dhowr iyo toban baa ka tiri, dhowr iyo toban ayaan huba anigu oo dhaawac aan ka qaaday weliba.
Marka qaylada ugu horeysa ee jugta iyo waxbaadaa maqlaa?
Anaa maqla, haa, iyo qabta iyo qaylada anaa maqlaa ugu horreeya.
Maxaad samaysaa markaad maqasho markaa?
Gurmad baa soo sameeyaa, waanu soo gurmadaa.
Maxaad keligaa qaban karaysaa marka aad
Waan telefoonada garaa, waxaan gaari baa birish ku dhacay, soo kacao baabuurta waa u qayliya.
Shiikh baad la hadashaa?
Shiikh baa la hadla, haa, shiikh baa la hadla.
Halkaasaad gurmad degdeg ugu dirtaa?
Haa. Shiikh, haa, oo loo soo diro dhaawac kan ambalaaska kuu sheegaya dhaawac sidayba. Dee anaa deg deg ambalaas shiikha baa looga soo diray shiikh.
Ambalaaska waxuu ka yimid?
Shiikh buu ka yimi. Markii hore Burcuu ka yimi, ka halka ku dhacay. Markii dambena dhaawac qaaday.
Qof dhaawac
Qof dhaawac, haa, qof dhaawac siday. Shiikh baan ugu telefoon ugu yeedhay oo dhaawacii uu qaaday. Ambalaas baa shiikh uga yeedhay. Gurmadkaasaan u sameeyey.
Bal ka waran xilli roobaadka ee markay biyuhu fadhiistaan oo kalena dhaawaca wuu sii kordhaa baa la yidhi, biriishka maxaa ka jira?
Wuu fadhiista biyo, waa ka maanta shalay baa roob baa daay. Waa kuwa dee, waa kuwa ku fadhiya, waa kuwa way ku fadhiyaan boodiga arkaya.
Biyihii baa ku fadhiya.
Haa, shalay uu daayba. Dee wakaa.
Markaa wuu sii jilcaa markaa?
Wuu jilcayahaayo, biyo daloolkaasi galaya, wuu sii jilcayaa. Dee wadiga arkaya baabuurta aadika la dhacayso taayirka.
Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdilaahi la yidhaha.
Maxamed Cabdilaahi. Waxaad ka mid tahay dadka biriishka ag degan ee beeraha ka shaqeeya.
Haa.
Bal ka waran.
Waa aad baan ugu dhowahay.
Aad baad ugu dhowdahay. Bal ka waran biriishkan iyo dhibaatada inta badan gaadiidka u geysto.
Gaadi dhibaato badan buu ku hayaa, waayo iminka intaanu joognay ilaa baabuur fara badan oo dhowr iyo tobanaba halkan wax ku noqotay, qaarba si wax loogu noqdayba, dhaawac iyo dhimasho walow aanay jirin, haddana dhaawac fara badan baa ku dhaawacmay dadka.
Waayahay, marka qaylada u horreysay jugtu ay dhacdo, Maxaad samaysaa aad maqasho?
Waxaanu samaynaa inaanu gawaadhida wixii dee wax noqda aanu dee wixii dada ee dhaawaca amba wixii aanu u gargaari karno aanu u gargaarno, amba aanu la gurno, amba aanu gawaadhida u sii eegno, amba aanu dee wixii aanu tari karno waanu tarnaa.
Waayahay, adugu qof aan qalabna haysan, dawana haysan ayaa tahay. Markaa gurmad kale ma u samaysaayo, cid ma u garaacdaa si lagu soo gurmado?
Walaahi dadku dee lambaradu uu iska wada sitaayo. Qofku dee haddii markaa ahaayo dhibaato ay badani dhacdo aanay waxba taleefon garaaci karayn, dadku waanu u garaacnaa.
Shiikh oo kale ma ula hadashaan marka wax dhacaan?
Haa, markaa haddii aanay iyagu aanay markiiba dee telefoonno dee dadku wada sitaano, isla markiiba waxbay garaacdaan. Se haddii aanay markaa haynin amba ay dhaawacoodu culus yahay, waanu u garaacnaa.
Waayahay, had iyo jeer marka roobabku da'aan waxaa la yidhaha biriishadu waa nugul. Bal ka waran marka roobku da'ay, biriishku siduu sii noqdaa?
Kolley waxaan filayaa dhibaatada ugu badan waxa xagga roobku kaga yimi biriishka, waayo xaggiisa hoose markaad aragto waxaad arkaysaa in biyuhu ay ku fadhiistaan guudkiisa, dabeedna ay markay cabo cabo ay uga baxaan xagga hoose. Markaa dhibaatadan jabitaanka waxaa ugu fiican ugu filan baan filayaa biyaha.
Waayahay, biriishkan waad ka agdhowdahay, dhowr jeer ayaa la sameeyey oo dhowr meelood sano kale u gooday. Had iyo jeer dad badan ba waxay aaminsan yihiin in dad ay biriishkan ay dhaawac u geystaan. Aduu fikirkaa bal ka waran.
Wallaahi had iyo jeer waa lana yidhahaayo gawaadhida markaan had iyo jeer halkan joogno waxaa la yidhahaa dadkiinan u dhowbaaba bahalka waxyeeleeyaanba jabiya. Taasi way badan tahay walaa, laakiin see maay ciidima jebiso. Aan waxaan filayaa inaan ciid kalena imanin oo jebin, annaguna aanan waxba gaadhsiin, waayo waad arkaysaa biriishka markaad u fiirsato inuu gaboobay iminka oo uu jabitaankiisu dee ay mid isagu daadanaya yahay.
Marka waxaa loo baahay biriish cusub in la sameeyo.
Marka waqtigiisii uu qaatay, waayo ta kale xagga roobkana biyaha ku fadhiisto oo markaa taa qudhadii biyahuna waxay u geysteen.
Gaadiidka waaweyne xamuulka ka waran markay marayaan?
Waxay iyagaa dee hadiya gawaadhida culus baa ayaa jabitaankan ugu kolley sii kordhisay.